Waa tahay daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo sheegay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab, diyaarna u yahay ka qayb qaadashada nabadda iyo nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa soo dhawaayey xilka qaadistii baarlamaanka Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in si kusisimo ah uu madaxweyne usii ahaan doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika oo kala sixday heshiis ku aadan amniga iyo inay iska kaashadaan dhismaha ciidanka. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan madaxweynaha Iiraan uu ku hanjabay inay ka baxayaan heshiiska nukliyeerka haddii ay sii socoto cunaqabateynta Maraykanka uu u saaray waddankiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere, iyagoona qodobka ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur aanu falanqeyn doono iyo qodobka kale ku saabsan xilka qaadista madaxweyne maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ee kusoo dhawaada. Waa tahay, aanu ku bilownay ee Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa sheegay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay in wadahadal uu u socdo isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa isa soo dhiibay, isagoona xusay in si wadajir ah ay uga shaqeeyeen issoo dhiibidiisa dowladda iyo beesha caalamka, si wanaagsanna loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Wuxuu buddhig u ahaa aasaaskii xarakada Al-Shabaab. 5 sano iyo 7 bilood oo aanu xarakada ka tirsanayn, wuxuu kaamirada ka soo muuqanayaa Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur isagoo caddaynaya inuu ka baxay xarakada Al-Shabaab, sabab uu ku sheegay sida tan.
Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey Magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mukhtaar waxa uu noqday afhayeen, sidoo kale wuxuu ahaa mas-uul sare oo ku-xigeen u ahaa guddoomiyihii ama madaxii Al-Shabaab ee la dilay. Wuxuu sheegay 5 sano ka hor inuu uga baxay xarakada Al-Shabaab sabab la xiriirta khilaafka dhexdooda ah iyo inaysan ka shaqaynaynin maslaxad guud. Waxa uuna u mahad celiyey, sida uu sheegay maanta, dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo uu yidhi si wanaagsan oo dareen leh ayay ii soo dhoweeyey. Warkan oo hoga tusaaleynaya in guud ahaanba wax xiriir ah hadda laga bilaabo aanu kala dhexaynin Mukhtaar Robow Abuumansuur xarakada Al-Shabaab. Abuumansuur ayaa 2 cisho ka hor isku soo dhiibay dowladda kadib culays ciidan oo uga yimid dhanka xarakada Al-Shabaab oo deegaanka Abal ee gobolka Bakool ku weeraray toddobaadkii hore. Abuumansuur oo hadda dowladda la jooga ayaa sheegay in wada hadal ay u socdaan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna rajo ka muujiyey in isfaham uu ku dhammaado wadahadalkaasi. Mukhtaar horey wuxuu usoo noqday afhayeenkii xarakada Al-Shabaab iyo weliba ku-xigeenkii xarakada, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa. Hase ahaatee, fariinta maanta uu diray ayaa ah mid aan ka farxin doonin xarakada Al-Shabaab oo sida uu sheegay ay isku khilaafeen kala duwanaansho fikir iyo mid caqiido. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Waa tahay, warbixinta ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa daawanayseen oo maanta saxaafadda la hadlay, isla markaana ku dhawaaqay in uu ka mid ahayn ururka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in 5 sano iyo 7 bilood ka hor uu ka tegay ururka Al-Shabaab. Haddaba Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ah sheikh islamarkaana ah xogayaha guud ee majmaca culimmada, si weynna u yaqaana Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ayaa barnaamijka Wardheere marti inoogu ah. Sheekh Cali Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoog ee Muqdisho. Ku dhawaaqista Mukhtaar Robow Abu Mansuur inuu ka baxay Al-Shabaab ka war.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Goobjoog waa idin salaamaya, aadna ugu mahadsantihiin sida aada axdaafta aada si abdheda ula socotiin ama aada ummadda ugu baahinaysaan markasta waxaa ugu muhiimsan oo markaa saaxada yaalla. Wallahi, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waa shaksi weyn oo islaami ah oo culammada dhalinyarada ducaadda oo activeka ka mid ahay. Muddana sida la ogyahay xaaladihiisu marxalad kala duwan oo soo maray. Marxaladiisa hore wuxuu ahaa dhalinyaradii maxaakimta islaamiga uga firfircooneed. Ka hor wuxuu ka shaqey jiray camalka insaaniga iyo dacwada isagoo dhalinyaro ah. Hay-addii Xarameyn la dhihi jiray ex oo waddankan ka shaqey jirto, agoonta iyo dacwada aada howlo badan ka qabanaysay, ayuu dhalinyaradii ka shaqeynaysay buu kamid ahaa, isku baranay. Kadibna maxaakimta islaamiga markii dalkan maaragtay amnigiisa uu khatar galay dhalinyarada u istaagtay ayuu ahaa. Xilliga midowga maxaakimtana dowr aada u fircoon buu ku lahaa. Kadibna markii maxaakimta ay la wareegeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, raggii ugu actifsanaay oo ahay dhinaca weli militariga iyo amniga. Waxa uu caanku yaho lagu yaqiinay sida degan iyo maaragtay dabeecadda wanaagsan iyo huduu'a uu ku caan baxay xilligii hubka dhigista lagu sameynayo hogaamiye kooxeedyada. Runtii daraf aada u caraysanoo hogaamiye kooxeedyada aada moodo inay u ciil qabeen iyo dad degan oo cilaaqaadka mujtamaca ku fiicnaa, awalba xiriir fiican la lahaa, oo markaa doonaya in aysan arrintu ahayn macrako dhammaanayse, dadku dad walaalaha dagaalama ay yihiin, loona baahan yahay hubkan caqabada ku ah mujtamaca awalba ku ahaa in raggan laga dhigo, laakiin aan dhibaato la gaarsiin oo loo naxariisto oo ixsaan loo sameey ayuu ku jiray. Caan buu ku ah arrintaas ilaa ay gaaraan hogaamiye kooxaha qaarkood inay yidhaaheen dadka hubka u dhiibayna waa in Abu Mansuur uu ka mid ahaadaa, kalsoonida ay ku qabaan awgeed. Kadibna waa la ogyahay, xataa dhacdo waxaa jirta taariikhiya oo Xarakatu Shabaab aan lagu aqaanin oo uu sameeyey oo ka turjumaysa dabeecaddiisa wanaagsan iyo inuusan ahayn xag jir ee uu ahaa nin mar kastaba dacwada yani dadka dhiigoodu uu qiimo agtooda ka leeyahay. Waxaa kamid ah arrinta Baydhabo, baarlamaankii markii ugu dambeysay shirka Jabuuti uu socday, xildhibaano iyo mas-uuliyiin markuu Baydhabo ay qabsanayeen xarakadu ayuu ugu tegay, isagaana qabtay meesha. Xildhibaan Xaabsad Allo naxariistaa kamid ahaa, wuu sii daayay. Yani haddii fikirkii Al-Shabaab ee markaas jiray lagu dhaqmi lahaa, raggaas in la laayo ay ahayd oo la yidhaha waa murtadiin. Laakiin Abu Mansuur maadaama uu yahay nin muctadila oo nin islaamiya oo aan xag jir ahayn oo ugu jiray mashruuca islaamiga inuu dalka ku islaaxiyo oo dacwada Iyo dadka maaragtay wax diinta ugu soo dhoweeyo, ma uusan banaysan dhiigooda oo uu sii daayay magaaladii si nabad uu kula wareegay.
Laakiin dad badanaa waxay dhaheen way isxigeen oo taasaa fududaysay.
Wallahi macno weyn male isxigidda Shabaab beryahan. Dadka waxay sabab u ahayd in dad badan loo dilo isxigiddaas, oo dad u xigay baa loo soo diray leynayay. Marka taa macno weyn male.
Waa gartay.
Haddii xataa uu qaraabanimo iyo deegaanku in deegaankiisa uu kusii daayay, lafteeda ceeb ma ahan. Waa arrin tusinaysa iyada lafteeda in maaragtay arxaamtii iyo qaraabadii iyo deegaankii uu badbaadiyey. Marka mar dhinac kasta wanaagay ka tahay.
Arrintan marka hadda uu leeyahay oo aan ku kala duwaneyn markaan isku fahmi weyne caqiidada, arrintaas bal.
Ha, waa wax dhab wey. Yani fiiri, Xarakatu Shabaab mashruuc wuxuu ahaa bilowday, dadkii la bilowda marka itijaahaad kala duwan bay ahaayeen, hal itijaah ma aysan ahayn. Dabcan Soomaalidu waa dad muslimiin waana caatifiyiin. Dad badan waxay ugu jireen diinta in kor loo qaado. Xilligaasna maadaama ciidamo dowladaha qaarkood deris la ahaa dalka xilligaas ay soo galeen oo dadka Soomaalida ay aada uga caroodeen oo dad badan ay dagaalka galeen, dad bay ka ahayd caatifo dal jacayl iyo diin jacayl, laakiin aan mashaariic kale hoose iyo afkaar qaldan aan wadan. Taasuu ka mid ahaa Abu Mansuur. Dadka noocaas oo noogu qiimaysan annaga culamada haddaana ma ahayn afkaar soo hormartay oo takfiir iyo gaalaysiin iyo xagjirnimo laguma aqaanin. Marka taasaa keentay, laakiin muqaawamada waa lagu wada jiray. Haddana markii isbeddel maxkamadu ay kala jabeen oo Asmara Group iyo Jabuuti Group u kala jabeen, qaybtii Asmara ayuu la tacaadufay isagu. Qaybtii Asmara haddana waxay sii kala jabtay nimankii Shabaabka ahaayo toos xarakada oo ayaguba aan Sheekh Xasan Daahir Aweysi, Abu Mansuurkan iyo raggaan shaqo ku lahayn, iyo raggii maxaan ku irahdaa xogo dhinacaas ahayo ekes u badnaa jira xarakada Itixaadka iyo niman ducaad oo dhexdhexaad u badnaay. Abu Mansuur raggaasoo u dhowaa, inkastoo uu xarakada qaybta xarakada uu raacay oo uu guddoomiye xogeen ka noqday, laakiin mar kastaba wuxuu ahaa nin khad dhexa taagan oo aan aad u fogeyn.
Laakiin waxaa soo martay mawaaqif iyo dhacdooyin oo dadku ay aad u xasuustaan oo xaalad adag ahaa oo Mansuur isagoo afhayeena uu sheegtay.
Maya, Abu Mansuur afhayeen buu ahaa, Shabaab uu ahaa rasmi ah. Waxaa laga hadlaya waxa weeye Shabaabka dhexdiisa meesha la kala taagnay, laakiin isagu afkaartii Al-Shabaab marxaladii hore waa ku shaqeeyey. Hadduu ku shaqeeyey, laakiin waxaan ognahay annagu middan ka hadlayna waa arrimaha hoose.
Aada u weyn, si fiican.
Qanaaco hoose uu ku qanacsan yahay takfiirka iyo dhiigga ma ahayne. Mashruucu marka uu ballaaran yahay, fiir hada dowladdan markay samaynayso, ciidamada dowladda iyo saraakiishooda isku akhlaaqiyad ma aha, isku aragtina ma aha, laakiin mashruuc waa ka wada dhexeeya.
Si fiican.
Laakiin maxaa la isku khilaafay? Tanaa mudan in laga hadlo. Yani Abu Mansuur isagoo fii cizati ayaamihi ah oo xarakada dhex jooga oo mansabka labaad jooga oo ninka labaad ah oo ciidamada ugu badan ay dadkiisa ay yihiin oo deegaanka lagu shaqeynayo deegaankiisa uu yahay, ayuu nin aad loogu yaqaano adeeg aad haddana aad loo raacsan yahay, Axmed Cabdi Godane, ayuu toos uga hor yimid. Wuxuuna ahaa mashruuca ka hor imaanshada wuxuu ahaa Isagoo ku-xigeenkiisana ah, xataa xilliyadii intooda badanna ahay, marna afhayeenay, marna ahay madaxa difaaca iyo howlgallada.
isagoo ku-xigeenkiisana ah. Aada u weyn.
Marka wuxuu uga hor yimid, wuxuu qaada waayey waxa dhacay, dilalkii faraha badnaa iyo xasuuqii waagaas. Xilliyadii hore dhan xarakadu yani runtii waxay samayn jirtay waxay badan hadda xataa iska dhaafeen oo runtii ay khafiifiyeen oo dilku aad u badnaa jira xilligaas. Hadda waxaan maqlayaa xataa hoteelada inay galaan ay iska dhaafeen oo way soo bislaanayaan iyaga laftooda, maalin maalinta ka dambeysa ay soo bislaanayaan. Waa haddii warkaas uu sax yahay, warka soo gaaray, waynu ku mahadsan yihiin haddii xataa go'aankaas qaataan.
Waa gartay.
Haddii warkaasu jira wey. Laakiin waxa weeye marka xilliga hore waa ugu dareed. Marka Abu Mansuur xilligaas rag badan oo Yaasir iyo isaga iyo Macalin Burhaan iyo ninkii soo aasaasay xarakadan oo ninka odaga ahayoo dilay oo isagana la dilay oo hore u dilay oo Ibrahim ah, Ibrahim Xaaji Maxamed Miicaad.
Ibrahim Afqaan.
Afqaan, Ibrahim Afqaan ku caan baxay, nin aad u qiimo badnaayo, aabihiisaan saaxiibayn, anugu isaga ma aqaan runtii. Burhaan, Macalin Burhaan Xaashi, Xaaji Sheekh Xaashi Colhaya nin la yidhaha, caalim haya dhalay oo culimmadeena waaweyn kamid, anigu xataa aan wax ka akhristay, Allah yarxamuhu. Marka raggaas intay isbahaysteen, rag badan bay ahaayeen, Sheekh Xasan Daahir isaa ugu da'weynaa, Sheekh Xasan Daahir ayaa waxay go'aan ku gaareen xarakadu qaabkan ku socoto inaysan sax ahayn, in la bedelo. Sheekh Xasan Daahir waa macruuf, khudbooyinka jimcada oo ceelasha biyaha ka akhriyay oo yidhi haddii xataa aad baqaysin, anugu baqaayo, waa caddaynaya maanta dadka in la iska dilo iyo in la gaalaysiiyo diinta meel uguma qora.
Marka intaasoo dhan marka group ay ahaayeen oo Oo xarakada ka dhex samaysan.
Rag isku xiran bay ahaayeen. Ha, ka dhex samaysan. Waxaa ugu muhiimsanaa xagga waayelnimadan Sheekh Xasan Daahir Aweys, xagga meydaanka iyo awoodda iyo baawarkana Abu Mansuur uga xoog
oo ku dhex jirka ragga kale markii la fiiriyo.
Marka la fiiriyo isagaa isaga xoog badnaa.
Waa gartay.
Marka mowqifkaas uu qaatay ee weliba uu haddana u qaatay si yani practical aan ciidankiisii iyo wixii uu yani la dhaqaaqi kara uu la dhaqaaqay, inkastoo ninka Abu Mansuur Alamriki, ninkii Cumar Xamaami laga dilay oo markii dambe de ay meel fudud ka heleen ragga ku fikir ahaa isaga laftiisu. Abu Mansuur marka go'aan uu qaatay inuu deegaankiisa aado, fikirkan uu ka dhex baxo. Runtii wuxuu sameeyey geesinimo weligaan aan la arkin wax lamida. Marka naftiisa iyo ciidamadiisa iyo mawaaqiftiisa u bareeray.
Duruuftaas xilligaas jirtay waxay fardinaysay inuu asagu markaa dowladda jirta uu la furo wada hadal, laakiin wax walba waa qoran yihiin, saanta waqtigeeda imaanaysaa. Marka runtii waxaa la dhihi karaa marka meesha caqiidada uu leeyahay runtiis waaye. Waxaan xaqiijinayaa anigu afkaarta caqiidada waa lagu kala duwan yahay, laba tawajuh waaye. Abu Mansuur tawajuhiisu wuxuu ahaa tawajuh ah in diinta islaamka lagu dhaqmo, shareecadu siday tahay loo qaato, faragelinta dalka iyo dhibaatada lagu hayo laga hortago, ummadda Soomaaliyeed in dowlad islaamiya loo dhiso.
Laakiin Sheekh Cali Wajiisow, markii ay isqabteen oo hadda Xas Daahir oo kale saa sheegtay masaajid inuu uga dhawaaqay oo Ibrahim Afqaan iyo Burhaanna waa tii La dilay.
La laayay. Waa la dilay, ha.
Marka isagu markaas wuu ka baxsaday dabcan.
Isagu waa ka baxsaday, ha.
Oo xarakadana markaas laba garab ay noqotay.
Laba garab ay noqotay, garab jalacsan oo dee garab, yani laba garab ay u kala jabtay. Marka garabkii xoogga badnaa oo garabka asalka ah oo Godana hogaaminaya Ku awood badan.
Godanaha ku awood badiyey. Waa gartay.
Marka waxay ku khasbanaadeen raggaanu markay arkeen in dadka intooda badan ay ninkaas raacsan yihiin, ninkana uusan aqbalayn wada hadal iyo xiwaar, oo in laga hor yimaadaba u arko inay tahay dee sidii markay raggi laayeen ay ku fasireen xarakada lafteedu, waxay yidhaheen nimankaas caqiida uma dileen, waxaan u laynay inay ka hor yimaadeen amiirkii oo ay kala
Ha, waa tii markii ay dileen ay dhaheen naxsabuhu shahiidan walaa nuzaki cala axad, oo dad badan ay la yaabeen.
ay bayaan ka soo saareen. Walaa nuzaki Dad badan la yaabeen.
Ayagaa dilay haddana.
Wax qariib hay ahayd.
Waa gartay.
Marka waxaa weye tacsidana waa ka ooyaya, waana dilaya, mogta waa iska sheeko shaqaynayn.
Marka Markaas uu Godano uu noolaa oo Mansuur naftigiisa uu baxsad noqday, isaguna muuse ku dhawaaqin inuu markaa xarakada ka baxay.
Isagu kuma dhawaaqin, laakiin Maya, waxay u muuqatay laba shay uun.
Muxuu damacsanaa markaa lais leeyahay
Mid inuu fiirinayo qaraar runtii go'aan horta adagoo qaatay oo mudan yahay in lagu ammaano.
Waa gartay.
In xilligaas isagoo go'doonsan weliba oo aan meel usoo dhaqaaq lahayn qabsaday, maxaa ka cararay, deegaankiisii isku xiray. Laba un bay mid noqon lahayd, waana mid waxay ahayd in uu raggaasu ay wadahadal ogolaadaan oo ay soo dabcaan oo markaa la dhegeysto oo ay wasado yimaadiin dad dhexdhexaadiya oo markaa mawaaqiftiisa isagoo qaba muctadilka la isugu yimaado. Taana mustaxiil bay ahayd inta uu noolaa Sheekh Axmed Godane. Godane intuu noolaa mustaxiil bay ahayd, leannu ninkaas nin tanaasul yaqaan ma ahayn. Haddii taas la waaye marka
Markaasna isku dayo oo in asaga la weeraro iyo intuu Godano jirin ma jirin.
Waa la isku dayay Dabcan waa la isku dayay, waa la isku dayay. Dhowr jeer baa la isku dayay, laakiin yani waxaa nasiib wanaag markiiba dhacday oo saaciday in dowladdu ay la wareegtay. Sidaad og tahay, 13kii aan u filayaa taqriiban, ha, shirka London markii la aadayey, waata Etoobiya markiiba hal habeen soo dhaqaaqday oo ay Bakool iyo Bay qabsatay.
Soo dhaqaaqday, la qabtay, aad Weyn, aad u weyn.
Marka markay qabsatay arrintaas culays badan bay ka fududaysa isaga, oo maadaama Bay iyo Bakool xarumahoodii ay dowladda gacanteeda iyo gacanta dowladaha dariska la ay soo gashay ee IGAD, AMISOM, arrintaasu nooc xisaabaadkii waxbay ka bedeshay.
Oo in asaga si fudud lagu weerari karo way
Si fudud lagu weerari kara way adkaatay. Waxaa kaloo ku dhiiray dad badan oo deegaanka marka hore ka cararo, Shabaab ka baqaayana, markii Baydhabo iyo Bakool ay gacanta dowladda iyo gacanta AMISOM soo gashay, waxay ku dhiiradeen inay asaga laftiisa qaarna ay u gurmadaan, ay u tagaan, qaarna iyo maaragtay adliisa la tacaatufaan iyagoo hadday si utii ka naxtaa. Marka taas fursaday u abuurtay. Waxaa ka muhiimsan markaan rabo inaan ishaaro waxa weeye caqiidada. Markaan usoo laabto caqiidada, qolana waxay u arkaysaa, Abu Mansuur wuxuu arkayay in dalka dowlad islaama loo helo, laakiin asal ahaan dadka ma gaalaysiinayn. Fiiri, caqiidada takfiirka ma aaminsaneen. Nin dadka u haysta inay gaala yihiin ma ahayn, laakiin wuxuu haysta dadku inay u baahan yihiin in dowlad islaama loo sameeyo. Taasna waa yani arrin qiimo badan wey.
Hal ku dhigyo oo dowladda ridada uu ku tilmaamay intuu afhayeenka ahaana waa jiray.
Maya, taas Taas mashruuca keenaya, mashruucu madaxda u yahay.
Waa gartay.
Ninku mashruuc maanta haddii adiga afhayeenka dowladda lagaa dhigo, siyaasadda dowladda haddaad ku qanacsan, haddaad ku qanacsan waa ka turjumaysaa, waana waa sheegtay ama waa ina iska casishaa.
Waa gartay.
Marka marxaladda uu ku dhex jiro, shaqada ku dhex jiray.
Laakiin marka hadda waxa adigu aad ka hadlaysid waa waxyaabaha si hoos u aaminsanaa.
Waxyaabaha aan ku naqaano hoos u aaminsanaa wey, waana midda keentay inuu ka dhex baxo mashruuci.
Waa gartay.
Yani midda taasaa cajiiba mogta.
Waa gartay, aad u
Mashruucan inuu ka dhex baxo arrin qanaaca ku timid wey iyo caqiido.
Waa gartay.
Ma ahan arrin iska mogtaha. Taas waa mid oo hadda nin la dhihi karo, haddii xataa la dhihi lahay markuu mashruuc ka dhex baxa markiiba dowladda uu soo galay oo nin meel loo gacan haatinayo ama dana fiirsada u ahay lama dhihi karo. Waa nin go'doon ahayo isagoo ayagu ay yani ka sokeeyaan.
Marka waxaa leeyahay kala duwanaanshaha caqiidada taasaa Keenaysa.
Taasaa keentay.
Waa gartay.
Taa keligiis ma ahan, dad badan oo kaleeto oo marka hore Shabaabka la tacaadufay oo culamo ahayo, aqoon-yahan ahayo, ganacsato ahayo, kulligood waa ka soo noqdeen.
Laakiin intii uu 5ta sano hadda intuu ka maqnaa oo awood ma u yeeshay in rag badan oo isaga oo saaxiib la ahaa marka aysan u suurtogelin intii maadaama uu badbaado u orday in fikirkiisa ay qaataan oo ama meesha ugu tagaan?
Saameyn buu lahaa, fiiri, saameyn buu lahaa, laakiin barbalaan ka jira waxa waaye horta mandiqadii isaga uu ku xiraa mooyaane, isagu action ahaan ama ficil ahaan meel kale ma tii karin, oo de waa nin lafiisi iyo ciidamadiisi iyo deegaankiisi ilaashanayo, isbadbaadinayo oo weerar lagu yahay. Laakiin waxyaabo badan oo saameyn ku lahaa waxaa kamid ah mowqifka uu qaatay Abu Mansuur laftiisa ayaa wuxuu saameeyey Dad badan oo dhalinyarada xarakada ka mid ah ilaa haddana saameyn xoog lagu leeyahay, oo waxay u arkeen waxaa isoo yani mowqifkuu qaata isagu iyo xarakadii taariikhdeedii si isu bedeshay hoos ugu dhacday iyo waxyaabihii raggii waaweynay ku dhacay oo kaleeto. Isagu markii isagu yani uu ka cararay raggii waaweynay waa la Ibraahim iyo Macalin Burhaan iyo Sheekh Xasan Daahir oo soo cararay, iyo taa lafteeda waxay abuurtay in dhalinyaro aad u badan oo ay arkaan xarakadan inaysan qadiyadda diin kaliya ahayn oo afkaarta xataa la isku dilaayo oo aan iska la iska dhigin. Marka mawaaqiftaas uu qaatay saameyn badan bay ku yeelatay xarakada. Waxaa kaleeto jirta, wuxuu kaloo kasbaday dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalidan caadiga ka mid tahay, deegaanada dowladda ku nool xataa, oo u qirsan inuu yahay zaciim qawi ah oo xarako oo aad u adag oo xilligay u awood badnaa joogta ka hor yimid oo mudan in la qadariyo. Waa midda hadda sumcadda uu ku kasbaday wey oo lagu qiimeeyo.
Hadda marka Muddada aadka u badan inuu tuulo noocaas oo kale uu ku noolaado isagoo keligiisa, soo ciidan aada u tiro badanna wato, qaabkii ku sugtay mise xoogaa waxaa jiray iskaashi ama dowlado shisheeye iyo dowladda Soomaaliya waxa un xiriiraa jira?
May saddex Horta yani xisaabaadku waa iska imaanayaan oo markas, laakiin saddex arrimood baa saacida asaga. Kow, horta waxaa saaciday in deegaanku inuu deegaanka u dhashay isagu. Qofka deegaanka uu ku dhashay waa saacidaysa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markii Maka laga soo saaray waa lala dagaalamay, laakiin dadkii uu ka dhashay oo muslim gaalo isugu jiray baa u gurmaday. Muslimku waa ku yaray, weliba gaalo u badnaayeen. Marka tolnimay ku difaaceen. Walidaalika qofka daaciga in xataa tolnimo lagu difaaco oo qaraabadiisu xataa hadday gaalo yihiin, hadda Abu Mansuur dad muslimiina waaye dadka uu ka dhashay kulligood oo gaalama ku jirtaba, laakiin hadday xataa gaalo yihiin, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Bani Haashim iyo Bani Cabdilmudalib baa difaacay, intooda badanna gaalay ahaayeen. Adeeryaashiisa hal ninoo muslim markaas kuma jirin. Cabaas xataa gadaal ka soo islaamay, laakiin isagoo gaal u difaacay. Xamza ugu horreeya soo islaamay, marka hore xataa muslim ma ahayn, isaga laftiisu gadaal ka islaamay marka loo fiiriyo.
Taa la mid taa leedahay marka.
Ha, marka tolnimo in lagu difaaco taas waa caamilka ugu weyn. Tan labaadoo saacidana waxa weye dowladdu inay labadii xarumood oo u dhoweyd ay qabsatayoo marka dadkii dowladda ku jiro, saraakiishii dowladda, si haddaba dhacday nooca ma ay la tacaadufayeen, ka warqabeen oo waxyaabo badan oo dhinaca sirdoonka iyo dhinaca amniga iyo wax lagu saacidaya. Haddee in saaxiibada dowladdu ay mararka qaarkood hadday iyagoo dhinaca dowladda usoo maraya xataa ay gacan siiyaan ama xog u sheegaanna waa iska normal, taa lafteeda wax weyn maaha.
Marka goormaa la isleeyahay marka isaga iyo dowladda xiriirkooda wuu bilowday?
Wala xiriirku horta muddo isagoo qaab shacbiya isaga socday, qaab shacbi isaga. Abu Mansuur san sheegay, cilaaqaadkiisa mujtamaca waa aad ba u fiicnaa, khaasatan Bay iyo Bakool oo deegaankiisa ah, dadkiisa aad ba ugu xiraa. Ragga dowladda ku jira oo maxaan ku idhahdana way ka warqabeen, xataa culummada deegaanku nooca ma way ka warqabeen. Waxaa cajiiba annaga hadda Xamar anagoo joogno mararka qaarkood anu shaksi ulama hadlin, laakiin rag culamo oo saaxiibada ah Sheekh Xasan laftiisa uu ka mid yahay, ragga Sheekh Xasan u dhadhow taasay ula hadlaayeen sanadii ugu dambeeyay oo dhan, oo Sheekh Abu Mansuur nin khadkiisu furan yahay buu ahaa. Taa marka horta waxay ku geesnimo gelinaysaa isaga laftiisa inuu dareemo inuusan cuslo ku jirin oo nin go'doonsan oo mujtamacaadka dhan ka go'an inuusan ahayn.
Marka xiriirna Maraykanna si dadban oo saa sheegtay dowladda iyo si uun u dhex mari kara macnaha.
Maya, horta Maraykanka, fiiri qadiyadda Maraykanku in cilaaqaad oo la sameeyo dowladaha iyo ururada iyo shakhsiyaadka iyo waa arrin iska normal ah, arrin aada u qariiba ma ahan. Dowladda Maraykanka dowlad weyn waaye, waa dowlad caalamka saameyn badan ku leh.
Aad u weyn.
Waxaan ognahay Sheekh Shariif isagoo ku jira boolihii Kudhaa inay contacti dowladda Kenya intay la sameeyeen iyo meel walba ay ka saareen Kenya ay hotel geeyeen. Yani marka Abu Mansuur in ay ama hu soo maraan dowladda Soomaalida ama si la sameeyaan, inay waxay akrinayaan sirdoonka Maraykanka iyo hay'adaha siyaasiga Maraykanku waxay akrinayaan khataraha amni ee shakhsigan, ma koray u socdaan, ma hoosay u socdaan, ma meeshay taagan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay wax badan iyagoo xataa cilaaqaad khasab ma inay toos ula xiriiraan isaga, laakiin inay akhriyeen Abu Mansuur inuu yahay mujtamac uu ku dhex nool yahay, inuu cilaaqaad fiican leeyahay, maamul goboleedkiis South West inuu nooca ma xiriir fiican la leeyahay, inuusan khatar ku ahayn, afkaartiisa hore oo awal ay ogaayeen inuu ahay nin muctadila. Marka intay isu geeyaan waxaa dhici karta inay liiskana ka saaraan, dowladda Soomaaliyana weliba ay gacan ku siiyaan ama ku daqdiyaan.
Liiska saaridii iyo weerarkoodana waa weerarka Al-Shabaab ku qaadeen, xoogaa isu dhawaasho badanaa ka muuqday marka.
Waa iska normal.
Arrintaas shaki
Anigu waxaan u malaynayaa Maraykanku mowqifka ay qaateen liiska in laga saaro waxaa ka horeysay macluumaad badan oo laga aruuriyey.
Weerarka maxaa marka fududeeya is leedahay in ay Weeraraan, ha.
Hadda Shabaabku inay weeraraan ba? De taas waxaa keenaya Shabaabku marxaladii hore nin meesha isaga go'doonsan oo ayaga ka tamaruday laakiin aan khatar weyn ku hayn bay u arkayeen, maadaama weerar hadda uusan ku ahayn, dhinaci kalena uusan la heshin. Laakiin markay arkeen in liiska Maraykanka laga saaray, dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii maamul goboleedka, dowladdii meesha ka jirtan ay cilaaqaad toosa la sameynayaan, kontaktiye ay jiraan, wadahadal hadday rabaan sirri ay ogaadeen oo socda, oo akhiiran Abu Mansuur uu dhinac kale kusoo aadi doono, waa dabiici marka inay weeraraan, ay isku dayaan inay soo afjaraan, isaga ciidankiisa ay baabiyaan.
Hadda maanta wuxuu ku dhawaaqay marka in uu rajeynayo in nabadda laga wada shaqeeyo oo laisku afgaran doono, dowladdana wadahadal uu socdo. Marka wadahadalkiisu Maadaama aad sheegtay nin jilcan, ma qaabkan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale ku dameyn doonaa oo xabsi guriga ahaana ma inuu diido mise wuu ka duwanaan doonaa?
Maya, ma qabo. Ma qabo. Sheekh Xasan iyo isaga farqi weyn baa udhexeeya. Ninkan nin dhalinyaro ah oo ijtimaaciya, Sheekh Xasan nin weyn waaye oo wax badan ilaalinaya. Anigu waa la kulmaa oo is aragnay, saacado badan baan sheekeysanaynay. Waxyaabo badan oo uusan ka qanacsanayna jira oo diin ahaan uu aaminsan yahay oo ku yara adag yahay, laakiin isaga laftiisu dowladdana ma gaalaysiinayo, weerarna kuma aha, laakiin qodobo un baa laisku fahmi waayey mucayan ah oo sheekhuna uu aragti ka qaba, dowladduna aragti ka qaadatay. Saas ay tahayna dowladduna waxay qaadatay sheekha inay soo dhaweyso oo amnigiisana ilaaliso, degaan fiicanna way siisay. Wax hadda culays oo lagu hayana ma jiraan.
Hadda marka inay is saameeyaan marka.
Abu Mansuur Dabcan Sheekh Xasan iyo ninka la yidhaha Abu Mansuur waa saaxiibo, oo taa anigu waan ogahay, waa xaqiijinayaa. Laakiin qaabka hadda Abu Mansuur uu ku bilaabay waa ka duwanta qaabka Sheekh Xasan. Abu Mansuur si cad buu isu caddeeyey, dowladda gacanteedu marka horeba isu soo dhiibay. Sheekh Xasan waa la ogyahay qaabka lagu keena marka hore iisu ku yimid, deegaanka uu ka yimid. Haddana markuu yimid arrimihii uu ka leexleexanaya Sheekh Xasan Daahir, Abu Mansuur waa ku dhiiraday, si cad ayuu u caddeeyey. Waxyaabaha Sheekh Xasan laga waayay waxaa ka mid inuu caddeeyo inuu Al-Shabaab
Iyadoo weliba Mansuur calankii Soomaaliya oo buluuga ahaa uu garab taagan yahay Oo hoos fadhiyo ka hadlaya, waa arrin waxay Waa gartay.
oo hoos fadhiyo, haa. Runtii arrin taariikhiya wey Oo lagu Abu Mansuur looga taariikhayn doono oo magac weyn uu ku kasbanayo.
Maadaama lagu yaqaanay calankii madoobaa oo
Abu Mansuur anigu saan horey kuugu sheegayba, Abu Mansuur weligiis xagjir ma ahayn, laakiin duruufo mucayana soo galay, mawaaqifuu qaatay, akhdaa waa geliyey, dhibaato badan waa sameeyey, laakiin duruufaa keentay. Laakiin anigu waxaan hoos ogahay fii xayaatihi ma ahayn nin aaminsan calanka Soomaaliya inuu gaalnimo yahay, inuu rido yahay, Soomaaliya inay gaalo tahay, madaxweynuhu inuu murtad yahay, weligiis ma aaminsan.
Marka wadahadallada hadda uu sheegayna waa inay fududaan doonaan aaminsan tahay oo
Fiiri, ani aad baan kaaga mahad celinaya su-aalahaas oo aad u muhiimka ood weydiinaysid. Abu Mansuur waxaan dhihi karaa taariikhda Soomaaliya marxaladda maanta ay marayso, haddii si sax ah loola dhaqmo loona soo dhoweeyo, daaqaadkiisa iyo mawaaqiftiisa iyo magaca uu ku leeyahay dhalinyarada dhexdoodana la adeegsado, wax badan buu ka bedeli karaa wadciga Soomaaliya, anuusan qabo. Laakiin dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay si dhaba malafkaas ay u akhriso oo aan maaragtay oo weliba madax banaani badan ay ku jirto. Oo Mansuur haddii loola dhaqmo qaab ah in xog badan laga aruuriyo iyo in meelaha wardoonku ay joogaan ama kuwa ajnabiga ama kuwa Soomaalida noqotee hadba maalin cid soo warwareysata iyo in la yidhahdo nolola lagu sameynayo iyo in la tahmiishiyo oo aan dowr laga siinin siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya, wax badan laga faa'iidi maayo. Macluumaadna war la qaba xiisa malaha la yidhi, wax badanna macluumaadka uu dhiibana dee waa la yaqaanaa Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda iyo rag badan oo amniyaadkooda ka mid ah maanta saraakiisha Soomaaliya ka mid ah. Marka taas waxaa muhiim ka muhiimsan, waxaana qabaa aniga madaxweyne Farmaajo waa runtii nin ay ka muuqato karti badan iyo inuu go'aanada qaadan karo oo aan saameyn badan xataa aysan ku yeelan karin ajnabigu. Arrintaasna arrin aad u qiimo badan waaye. Haddana dowr weyn bay ku lahaa isaga risaalada uu diray markuu madaxweyne noqday. Markiiba waxa ugu horreeyo maalintii xataa uu dhaarta galay waad ogeeday oo maalintii xafladdii buu baaq uga jeediyey.
Aad u weyn,
Waxay tusinaysaa yani maxaan ku yidhaha halka madaxweyne halka ay dhici karto inay meeshaas colaad ay ka diraan ama ay dowlado shisheeye wax u yeertaan iyo wax lamida. Maalintiiba wuxuu ka dalbaday inay dhallinyaradeenna ay yihiin ay soo galaan, inay dowladda dhinacooda ka qaataan, in la siinayo maxaan ku idhahdaa cafis dhammaystiran. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, xataa muddo uma qaban. Wuxuu yidhi waa furan tahay, waqti kasta noo yimaadiin. Marka saameyn badan bay ku leedahay. Waan ogahay aniga hadda yani inay runtii arrintaas ay dhalinyaro badan xataa hadda ay ka hadlaayaan inay madaxweynaha baaqiisa siday uga faa'idaystaan Abu Mansuur. Marka waxaan aaminsanahay waxa uga horreeya dowladda laga rabo, koley tala ahaan waa sii doonaa annaga culamada haddaan nahay, waxa Abu Mansuur in maqaam wanaagsan la siiyo way. Sheekh Xasan wax badan oo laga qanci karay ama si kale looga faa'iidaysan karay ayay dowladdii hore ka gaabisay xukuumaddan ka horeysa. Tan lafteeda waxaan rajaynayaa inay qaab ka duwan qaabkii xukuumaddii hore ula dhaqanto Sheekh Xasan Daahir usula dhaqanto, laannu Sheekh Xasan waa shakhsiya aad u muhiima, waa saameyn badanna waa leeyahay, waana nin daacadnimo iyo Wuu iska yara adag yahay.
Afkaaraha qaar oo In loo ogolaado aad aaminsan tahay?
Ha, in xoogo tanaasulaad badan loo sameeyo, masaaxa loo sameeyo waasica. Yani shardi ma aha qofku marka ugu horeysa inuu wax walba kugu waafaqo oo adiga isagu hal nusqa wada noqotiin. Sunnada Ilahay ka mid ma aha. Marka waa nin weyn, waa nin 40 sano kusoo jiray mashruuc islaami ah, saameyn badan leh. Waxay ahayd in masaaxa la siiyo mucayan ah, la yiraahdo bal waa yahay A E B E C aan ka
Marka hadda Abu Mansuur saas si ka duwan in loola dhaqmo aad aaminsantihiin?
in loola dhaqmo. Waxaan qabaa ani Abu Mansuur in la yiraahdo markay ugu yar tahay loo ogolaado in uu mansab weyn oo saameyn leh oo maqaam leh oo tashiilaad badan wata inta loo abuuro, ama dowladda dhexdeeda hadduu aqbal ha looga abuuro, ama xataa si madax bannaan ha loo abuuro. Fiiri, waxyaabaha maqan waxaa kamid a maanta.
Muxuu noqon karaa ay kula tahay hadda oo
Wallahi in laga tashaday rabtaa, ma rabo hadda inaan ku degdo, laakiin hadda waxyaabaha maqan waxaa kamid a oo ka maqan Soomaaliya Ilaa hadda dowladaha afkaarta argagixisadu ay ka dhex shaqaysay oo waxaanoo kale ka dhaceen, qaabkay u dhaqmaan, Algeria ka dhacday, Sacuudi Carabiya ka dhacday, wadamo badan bay ka dhacday. Annaga qaab dowladihii hore ku fashilmeen talooyin aan ka siinay waxaa weeyaan, haddii la sameeyo maanta hay-adda doodaha, dood cilmiyeedyada iyo xalinta mashaakilaadka dalka jira ee amniga ah, fi mashaakilaad amnigaha jira dalka jira, haddii la abuuro hay-addaasoo madax looga dhigo maanta iyo dhaqan celinta dadka afkaarta qaldan ku jirto, ee weliba laga dhigo hay-ad shacbi ah oo aan xataa siyaasi ahayn oo waaxaha dowladda aan raacsanayn, sida hadda dhaqan celinta maarata la raacsiiyo nabad sugidoo kaleeto waax kamid a noqotayo sarkaal loo magacaabayo, qaabkaas laguma cilaajiyo, ma garatay?
Marka wax saas oo kale in loo sameeyo.
Loo sameeyo, madaxweynaha toos u ishraafo, culamo badan oo ay xubno kala tahay, dhalinyarada wadahadal loo ogolaado, xataa la ogolaado meel aamin ahoo afkaarta laysku dhaafsan karo, oo qofku xataa hadduu yimaado dood dhiibta xataa amnigiisa uusan khatar gelayn, oo dhalinyarada xataa loo ogolaado qaarkood inay inta yimaadiin oo dood galaan oo doodaan, haddana haddii dalbadaan xataa in deegaankoodii la geeya xataa lagu celi karo. Fiiri, haddaad rabta inaad afkaar la dagaalantid, tanaasulaad badan baa la sameeya, wax badan baa la sameeyaa. Dhalinyaradan shabaabka in badan oo kamida diin bay ka tahay, laakiin waxay la'yihiin qaab fikirkan fikraa lagu saxaa. Waxay aheeday in rag culamo ah oo weliba raggay aad uga disan yihiin aan ahayn hadda, yani culamo badan waxaa jirta nooca ma in wada hadal la furo, in loo sameeyo kuleejooyin iyo jaamacado waaweyn oo markay yimaadiin dhalinyaradooda rajo loogu abuuro, in budget inta loo raadiyo xasaskooda xataa nolol loo abuuro.
Si looga gudbo.
Si looga gudbo marxaladdan.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere marti noogu ahaa, islamarkaana nala falanqeynayay qodobka ku saabsan Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo maanta saxaafadda la hadlay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey xilka qaadistii ay baarlamaanka Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Mooshin ka dhan ah Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana maalintii Isniinta ee shalay ahayd ay baarlamaanka Hirshabelle ay ku dhawaaqeen inay xilka ka qaadeen, walow madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu diiday xilka qaadistaasi oo ku tilmaamay mid sharci darra ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey go-aanka xilka looga qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadan oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay taageerayaan xilka qaadista Cali Cosoble, islamarkaana looga baahan yahay in shacabka deegaanadaasi ay amnigooda ka shaqeeyaan. Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta kulanka yeeshay ayaa warbaahinta u akhriyey go-aanka ay soo saareen.
Xildhibaanadan waxay iskugu yimaadeen firaaqa meeshaas ka soo baxay in maaragtay ku ayidaan, kana maaragtay iskana warsadaan sidii maaragtay xasiloonida iyo amniga meeshaas uu sidii la rabay uu u socon lahaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada qiimaha badan ee meeshaas joogo inaan maaragtay baaq ugu soo jeedino oon yidhaahno, muxuu ahaa, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan maamulka meeshaas joogo in amniga iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan, sidoo kale lana ilaaliyo habqaybsigii maaragtay madaxweynaha lagu soo doortay oo sidiisii in maaragtay lagu ilaaliyo aan codsanayno. Sidoo kale lagana shaqeeyo si xasilooni ay ku jirto in firaaqaas loo soo buuxiyo booskeeda. Waana ayideynaa go-aankii shalay ka soo baxay meesha la yidhaahdo Jowhar, si cod aqlabiyad lahana ku taageernay. Mar hore uu ahaa go-aankaas inuu yimaado, hadduu maanta yimaadana sidoo kale waa taageersannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda aragtidooda ku aadan xilka qaadista baarlamaanka Hirshabelle ay ku sameeyeen Cali Cabdulaahi Cosoble ka hadlay.
Maanta go-aankeena halkan aan ku warinayna ay tahay inaan garab istaagno, ayidno go-aankii shalay ay ku qaateen xildhibaanada Hirshabeelle, maantana ay ku raaceen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, oo ahaa in xilka looga qaaday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan umahad celino madaxweyne Cosoble 10kii bilood soo shaqeynayay, shaqadiisi iyo howlahu qabtay iyo wuxuu gobolka u qabtayna waa wax la xusi doono, waana umahad celinaynaa shaqaduu soo qabsaday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayidno, caddayno inaan garab taagannahay xildhibaanadii hadlay, guddoonkii hadlay ee go-aankii dastuuriga ah gaaray, annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ah oo federaal level ah oo majoritygoodii maanta halkan ay fadhiyaan inaan ku ayidsannahay, garabna idinku siinayna sidaad xaaladdan ugu gudbi lahaydeen.
Xildhibaanada ku abtirsada Hirshabeelle kasoo jeedi, waxaan baaq u diraynay xildhibaanada Hirshabeelle, waxaana ayidaynay Shaqadii ay quruxda badneed ay qabteen, ay u qabteen wadankooda iyo maamulkooda. Waxaan leenahay annagana waa idii ayidnay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeday Hirshabeelle. Waxaan leeyahay aan u sheegaa xildhibaanada in ay muujiyaan deganaan iyo xasilooni, in ay la shaqeeyaan maamulka.
Hirshabeelle waa cardun, waa maamul hadda soo koraayo. Isbedel baa ka dhacay, isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaaba. Waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda inay taageeraan, in ay u diraan wafdi kala qeyb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, baahidooda ah daraasaad ku sameeya, ogaada ayaan usoo jeedinaynaa.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen oo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ay ku taageereen go-aanka baarlamaanka Hirshabelle ay xilka kaga qaadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in uu kusimo sii ahaan doono madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe inta madaxweyne ay kasoo dooranayaan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kaas oo haysta muddo 30 cisho ah. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano ayaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaato oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka isla markaana qeyb ka ahaa xildhibaanadii soo dhaweeyey ayaa barnaamijka marti noogu ah. Xildhibaane, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere Goobjoog TV. Arrintan ku saabsan xilka qaadista madaxda wax cusub ma aha. Hadda idinkiyo golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ku matalayay maanta waxaa la sugayay in aad xal ku dhawaaqi doontaan, laakiin waxaad qayb ka noqoteen in maamulkii uu madaxweyne la-aan u ahaado caawa Hirshabelle oo hadda arrintaas aad taageerteen. Marka arrintaas oo lagama wanaagsanayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkana daawanayo oo kala joogo shanta qaaradood adduunka. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan wax yar aan ku iftiimiyo waxa meesha ka dhacay. Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar waxaa isugu yimid xildhibaanada maarata kooramka buuxiyey oo ku shiray xaruntoodii Jowhar. Sida uu qabo xeer dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa 52aad faqradiisa da ayay maaragtay cod u qaadeen kalsooni kala noqoshada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kala noqoshadaas maadaama markii horeba ayaga ee dadkii soo doortay oo keenay ay ahaayeen, waxaa ku kalifay inay maaragtay kala noqdaan kalsoonida waa wax meesha ku jiro oo weliba qodobaysan ayay ahaayeen. Runtii waxaa waaye madaxweyne Cali Cosoble 10-ka bilood uu joogay wax u qabsoomay maamulkaas oo aan ka ahayn calanka iyo structure-ka dowladnimo oo dhisan oo markaas lagu wareejiyey wax intaas dhaafsiisan uu kusoo kordhiyo oo Ilaah unta ma jirto. Hal xafiis oo miis ah hadda uu warqad uu ku kor saxiixdo Cali uguma tegin dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii deegaanadan statekan gobolka Hirshabelle gaar ahaan Jowhar iyo meesha la yihahdo Beledweyne iyo hareeraheedaba waxaa kusoo noqnoqday colaado iyo abaaro runtii isku bahaystay, anagoo og statekan inuu yahay stateyada ugu qanisan maaragtay stateyada uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya guud ahaan. Cali kamuusan faa'iidaysan. Sidoo kale lacagaha dowladda ay ku kaabto maaragtay dowladda oo maaragtay sidii la rabay aanan loo maamulin. Sidoo kale abaarihii raashinkii hadday noqon lahaayeen iyo haddii deeqihii lacagaha ay soo gaaray ee lagu wareejiyey maamulka Hirshabelle oo xisaab xirkeedii runtii aan la haynin. Saasi la eg runtii maamulkiisa oo golihiisa wasiirada hal mar uusan shirin, wax maaragtay wax qabad ah uusan sameyn uu sameeyo uusan jirin. Oo haddaba idinka TV-da ka mid tihiin hal kilib oo Cali Cosoble golihiisa wasiirada uu ku shiriyey haddaan noo keentaan waa saas la eg waxaa kaloo jiro waxyaabo intaas ka badan oo maarata weakness ah oo gobolkii uu ku keenay Cali Cosoble oo loo arkay haddii intaan fursad kale lasii siiyo gobolka, maadaama stateyada kale uu ka haray, in uu dibdhac kale uu ku imaan karo.
Laakiin Laakiin xoogaa waxaa moodaa in deg deg uu ku jiro arrintan. Madaxweyne ma dhameysan hal sano xataa xafiiska ma joogo, maamulkan waa curdan, maamuladii isaga ka horreeya wax badan, maadaama marka idinku baarlamaankii la xisaabtamayo oo idinku aad ahayn coddii saxda ahayd, Oo idinku baarlamaankii federaalka ku matala ay tihiin, soo kama habbooneyn in aad madaxweynaha la tashiya aad la samaysaan, aad la kulantaan, u sheegtaan in golaha wasiiro xataa markii ugu badnaato lagu sameeyo in golaha wasiirada kalsoonida lagala noqdo, oo laakiin hadda dhibkii laga soo maray maamulka haddana dib loogu celiyo dhibkii lasoo maray, soo taas lagama wanaagsaneyn?
Waa mahadsan tahay. Hadda wax meesha ka baxay madaxweynaha oo sifo sharciga meesha uga baxay keliya taa yaala maahane, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka intiisa kale iyo wasiirada xooggooda waa taageersan yihiin waxa meesha ka dhacay. Waxa meesha ka dhacay wax qarsoodi ah oo maaragtay qobsira oo maaragtay fowdana ma ahayne, sifo sharci ah oo waafaqsan waxa meesha ka dhacay ayay ahaayeen. Taasaa keentay in xildhibaanada federaalka oo deegaanadaas matalayeen inay ku taageeraan waxa ay sameeyeen xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo runtii shacabkii meeshaas joogay oo tubnaa wadooyinka waaweyn ee Jowhar oo ay ka turjumeen maaragtay ka turjumeen maanta codkooda.
Laakiin qaar xildhibaanada ka tirsanna way diidan yihiin, kuwa golaha shacabka Hirshabelle adoo kale kugu matalayeen iyaguna aanan ogolaynaa jirin in xilka laga qaaday. Madaxweyne isuu naftiisu waa hadlay, Jowhar markuu tegey wuxuu dhahay sax ma aha. Marka waa maamulka Hirshabelle oo aan sanad dhamaysan iyo buuq ah idinku aad sameynaysaan oo noqonaya, soo maha?
Runtii waa mahadsan tahay. Aniga wax oo hadda fooda qeyba kama nihina, waxaan ka shaqaynaynaa dalkan iyo gaar ahaan gobolka stateka Hirshabelle oo ognahay dhibaatada iyo waqtiga laga soo maray inuu dibdhac runtii ku yimaado. Dibdhac intii ku filnayd waa soo maray, ma istaahilo intaan ka badan in dibudhac kale uu gobolka uu sii maro. Madaxweyne Cali Cosoble runtii aniga ma rabo in aan ku sii fogaado waxqabadkiisii. Dadka kolley hadday mahdiyaan iyo haddii kaleba kolley waa uuna arki doonaa. Caawa madaxweynihii ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii, xildhibaanadii, wuxuu dhan kulli hal dhinac isku wada mareen. Sideedaba marka baarlamaanka ama wasiirada ama siyaasiyiinta in ay kulligood isku maaragtay ra'yi noqdaan oo hal meel u wada jeestaan adduunkaba kama dhacdo, laakiin waa in la isku dhaafaa cod maaragtay hal dheeri ah, 50 plus 1 in lagu kala baxo waaye. Two laba qaybood, saddex dhalool laba qaybood aa runtii madaxweynaha riday, 68 cod maarata loo qaaday. Inaan ku tixgelino dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalayba isaga uu ku yimid, inuu maantana ay kala noqdeen oo awoodooda ay kamid yihiin, inaan ogaano kuna ixtiraamna ayay ku wanaagsan tahay. Calina markii noqoto inuu meesha uu baneeyo qof shacab caadi waaye, dhibaatooyinka uu dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo gaarsiiyey waa in lagula xisaabtamaa, maxkamadna lagu soo istaajiyaa runtii.
Arrintaas waa dambi culus waaye, madaxweyne aan hal sano joogin xafiiska in heerkaas la gaarsiiyo, weliba Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Marka taa markii laga soo tago, hadda isagu waa diiday in xilkan laga qaaday oo wuxuu yidhi sax ma ahayn, xildhibaanadan in badan oo ka midana anay taageersiin wax marka qolo dana kale lahaa soo dhodhoobtay. Haddii marka mowqifkaas uu ku adkaysto, idinkuna aad tihiin xildhibaanadii golaha shacabka oo maamulka ku matalaya, tallaabada aad qaadaysaan maxay noqonaya marka laga yimaado inaad go-aanka baarlamaanka aad ku taageerteen?
Runtii dalka dastuura u yaalo, sharciga qof kastuu ka sareeya. Haddii sharciga la waafaqin oo maarata laguna shaqeynin, wax badan runtii qarrin maayo. In nin sife sharci maarata looga adkaaday oo looga guuleystay inuu yidhaahdo aniga weli lama adkaan ma yeelayo, wadooyinka kaloo u furan inuu maaragtay uu furto dacwad iyo wixii kale markeeda leedahay, laakiin inuu qofka ku adkaysto uu yidhaahdo aniga meel uma dhaqaaqa, dalka dowladda ka jirto, federaalka xukuma, in tallaabo sharci laga qaaday runtii noqonaysa hadduu ku adkaysto meeshiis. Laakiin waxaan rajeynaya maalmaha soo socdo inuu ka uu waana qaato oo maaragtay uu ku xisaabtamo, maskaxdiisana ay aada usoo noqoto, uu ka shaqeeyo in booskaas uu runtii baneeyo, uu u turo deegaankii uu waqtiga dheer uu runtii la haray, uusan fursad kale uusan siin inuu dumiyo gacantiisa uu ku dumiyo runtii.
Laakiin waxaa leeyahay xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan oo waxaa jira ay madaxweynuhu xurguf un si u dhex martay markay doorashooyinka ay socdeen, oo hadda eedeymahan aa u jeedinaysaan taas ay daba socota aysan ahayn wax qabad la-aan uu qaban waayo. Arrintaas ka war.
Runtii waa mahadsan tahay. Madaxweyne Cosoble qofku eedeynayso statekii waagii la joogo doorashadii uu si u dhigay meesha ma jirto. Waxa uu maanta uu ka sameeyey stateka waxay tahay waxyaabo ka mid ah in qodobadii dastuurigaha uu jibiyo, inuu iska horkeeno beelihii walaalaha oo wada degnaa deegaanadaas, oo uu ka sameeyey iska horkeen iyo kicin oo maarata ku sameeyey dib u heshiisiintii la rabay inuu ka shaqeeyo uusan ka shaqeynin. Qodobo fara badan uu ka tallaabsaday madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble runtii jiray. Waxaana xildhibaanada ay garteen in aayahooda ay ka fikiraan si nabad ahna ay runtii ay ku dhameeyaan. Madaxweyne Cali Cosoblena waxaan ka rajeynaya inuu aqbali doono.
Hadduusan aqbalin, hade wuxuu waa sharci, sharcigun baa dhinac loo raaci doonaa. Qofkii sharci darro kusoo istaagan waddanka laga qabanaa.
Marka la leeyahay oo kale iska hor keenka iyo bulshadu isaga madaxweynaha u ahaa, qaabkee waaye?
Waxaa ka mid ah degmooyinka sifa aan sharciga waafaqsanayn uu ku magacaabay oo buuq badan iyo waxa ka taagan aa ogtihiin. Meeshaan laba gobol ayaa runtii la isku daray, gobolkii Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna wada magacaabay oo ogtahay degmooyin maaragtay ku salaysan gobolka Hiiraan keliyata, gobolka Shabeellaha Dhexena uusan waxba uga magacaabin. Awood qaybsigii uu meeshaas ku lumiyey, sidoo kale wadajoogii bulshadii meeshaas ku heshiisay ayaa maaragtay meeshaas runtii ka baxay. Saas si la eg degmooyinka uu magacaabay intooda badan shuruudihii loogu talagalaa maysan waafaqsaneen, qaabka uu ku qaybiyey waddooyinka u marayna sifa sharciyan runtii ma ahayn. Runtii aadaan uga xumaa in dadkii oon la dhayin boogahooda iyo quluubtooda aanan laga shaqayn in loogu daro ayagoo colaad iyo abaar ugu darsantay in foodo kale u raacdo. Runtii waxay ahayd qas kale. Alxamdulilah, maanta waxay soo gaartay in xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dadaal badan muujiyey runtii iyo xilkasnimo, oon rabo inaan halkan aada uga mahadceliyo inay maaragtay ka shaqeeyeen in guushaas ay soo hoyaan maanta.
mowqifka Mowqifka dowladda federaalka?
Xukuumadda kule ayadaa ka hadli doonto, laakiin xildhibaanada federaalka maadaama aan ku matalayna deegaankaas, runtii aadaan usoo dhaweynay. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maamulka Hirshabeelle dhammaantiis iyo xildhibaanada ay ku jiraan inay ka shaqeeyaan, maadaama xilli kala guura lagu jiro, 30kaas maalmood oo kusimaha u yahay madaxweynaha sida loo soo buuxin lahaa
laakiin aamusnaanta Maadaama shalay ay baarlamaanka sheegeen inay ka qaadeen, ilaa maanta oo talaadaha haddaba dhamaatay oo caawa aan joogno, weli dowladda aysan ka hadlin, xoogaa wax u jiraan sooma moodid?
madaxweynihii rasmiga. Dowladda yaa u taqaanaa? Dowladda aniga ku hor fadhiyo.
Xukuumaddan ka hadlaya.
Xukuumadda ayada howsha hadda ayada uma taalo, sababtoo
wasaaradda arrimaha gudaha ee hoos tagto
dadkii lasoo doortay annagaa wakiilo ka ah shacabkii deegaanadaas ku noolaa. Annagana maanta inaan fadhiisanay statementna ka soo saarnay.
Golaha fulinta laakiin door ay leeyihiin sooma, ra'iisul wasaaraha, madaxweynihii, wasiirkii arrimaha gudaha oo ay hoos tagayeen, inay ka aamusaan oo ila wasaaradda arrimaha gudaha dhistay maamulkan, sooma hayn?
Waa mahadsan tahay. Runtii statementiga in xaggooda ugu aadaan dabcan inay soo saaraan waa rajaynaynaa. In badan oo kamidana sharciga dad ku taagan oo ka warqaba taageersanna waa, laakiin xildhibaanada ka muhiimsanaa oo dadkii deegaanadaas matalaya oo federaalka u matalaya joogo oo u kala maqnayn 46da xildhibaan, laba markii laga reebo iyo laba safar ku maqan markii laga reebo, intooda kale maanta waa arkayseen, waa isku wada yimaadeen, waxayna ayideen mowqifkii ay qaadateen xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaan, adoo aad u mahadsan, waxaa og tahay in dhib badan laga soo maray dhismaha maamulka oo hadda aad sheegtay in bilowgiisii wixiisi ay dhisan yihiin. Haddii uu madaxweyne meeshu ka bannaan yahay, qaabka u wajahaysaan idinku ma idinla fududahay?
Runtii waa fududahay. Guddi soo sameysan doonaan baarlamaanka kana shaqeeya sidii loo soo buuxin lahaa booskaas, procedureka caadiga ah oo la yaqaana lama doona. Qodobka 54aad ee xoro dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qeexaya qaabka maaragtay loo soo buuxin doono maaragtay arrimahaas. Annagana haddaan nahay xildhibaanadii ku matalayay federaalkana, guddigaan sameynay oo runtii kala shaqeyn doono xukuumadda federaalka iyo dowladdii maaragtay booskoodii hadda uu ka banaan yahay in isku xirto kana shaqeyso maaragtay arrintaas siyaysan foodo iyo amni xumo iyo wax kale meeshaas uga imaanin. Arrintaasna waa la isku waafaqay, meel fiican martay. Ilahina waxaan ka baryaynaa muxuu ahay madaxweyne kheyr qaba oo bulshadaas deegaanadaas ku nool labada gobol aayahooda si cadaalad ah oo wanaagsan uga shaqeeya oon laga soo sheegan oo culays kale uusan keenin aan rajeynayna Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Laakiin waa laga yaabaa in awood qaybsiga sidii kalka hore dhibaato badan uga imaado kursigaas ku saabsan in beelaha ay dhacdo.
Waxaa dhacaysa in uu ka yimaado madaxweynaha bedeli doono madaxweynahan, insha Allah, jufadii uu asaga macnaha kursiga matalaadda ugu fadhiyey ayagaa soo buuxin doona, siduu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedkaas Hirshabelle runtii inaan ugu baaqo in amnigooda ay aada u ilaaliyaan, xasiloonidii kala dambeynta aad maaragtay u sameeyaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle caawa oo 30 casho inta laga soo buuxinayo kusimo sii ahaan doono, Ilaahay idinkiisana dhigiisa oo garabkiisa soo buuxin doonana in uu imaan doono rajeyna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Xildhibaan Abukaata ayuu kaasi ahaa oo golaha shacabka ka tirsan, barnaamijka Wardheeraha ayuuna marti igu ahaa.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta doortay xubintii uu iska casilay Senator Cabdiraxmaan Faroole oo guddiga dib u eegista dastuurka u matalayay aqalka sare, kaasoo ka kooban labada baarlamaan ee golaha shacabka ee aqalka sare. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii kursigaas, kaas oo helay cod dhan 24, halka Shukrin ay heshay 22 cod.
Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada aqalka sare oo ahaa dib u doorashada xubinta la socodka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah oo uu iska casilay dhowaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ahaa shanta mudane ee aqalka sare u matalayay dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Tartanka oo ay u galeen ilaa afar mudane ayaa waxaa wareegii koowaad ku haray Saciido Xasan Cusmaan oo heshay 5 cod iyo Cabdiwaaxid Cilmi Cumar Goonjeex oo isna helay 11 cod, halka dhinaca kalena ay usoo gudbeen Shukri Aadan Maxamed oo keentay 16 cod iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo helay 14 cod. Tartanka wareegga labaad ayaa waxaa sidaas ugu gudbay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Shukri Aadan Maxamed, iyadoo wareegga labaadna codadkii la tirinayay ugu dambeyn uu ku badiyey xildhibaan Fartaag oo helay codad gaaraya 24 cod iyo Shukri oo heshay 22 cod. Sidaasna waxaa booskii loo tartamayay ku guuleystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Codkii wuxuu dhacay sida tan: 24 Fartaag baa helay, 22na Shukri baa heshay. Sidaa laayligeed waxaa doorashadii ku soo baxay waa Fartaag.
Intaas kadib ayaa guddoonka aqalka sare waxa uu hadalka siiyey xildhibaan Shukri Aadan Maxamed oo codadka isku dhowaa ee tartanka ay gashay ugu dambeyn looga guuleystay.
Ama dumar ahow ama rag ahow, in si caadi ah inta loo tartamo si xaqa la isaga qaadayo. Haddaan dumar nahay, xuquuqda nimanka ma diidanin. Hadday naga raayaan oo cod nooga raayaan ama loobi nooga raayaan ama cilmi nooga raayaanna, waan aqbalaynaa. Aniga waxay ila tahay inay caadi ku dhacday, inay xaq ku dhacday, wixii laga filaayay sanadkeenna iyo dhaqankiisa sida uu yahay. Marka waxaan aaminsanahay, waa u hambalyeynayaa Fartaag, Genaraal Fartaag, sida fiican oo inkastoo codkeennu uu isu soo dhowaa uu u helay, waan ugu hambalyeynayaa. Waxa laga hadlaya waxaa waaye xubin ka mid ah masiirkii Soomaaliya iyo dastuurkii. Ilaahay waxaan idin ka baryayaa kii gacan fiican oo Soomaali meel wax ugu dhigi kara inaad noqoto. Waana kugu mahad celinayaa. Idinkoo dhanna waa mahadsantihiin, intii ii codaysay iyo intaan ii codayninba, mahadsanidin.
Sidoo kalena xildhibaanka kusoo baxay doorashadii maanta, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid noqday shanta xubnood ee aqalka sare u matalaya guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa hadalka jeediyey.
Idinkugu mahad celinayaa doorashada ay ii doorateen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gabdhaha aqalka ku jira dhammaantood oo aad iyo aad intay noola tartameen si cadaalad ah. Haddana way fiicneed inay helaan, laakiin hadday helaan u mahad celin lahayn. Iyaguna waxaan ugu mahad celinayaa siday noogu mahad celiyeen special ama si gaar ah. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Shukri hadalka qiimaha badnaa oo halkan ay ka jeedisay. Maanta xubintan ma ahan xubin sahlan, waa xubin la rabo in dastuurkii aada loogu eego. Xubno iga horreeyey oo shan ahaa oo aqalka ka socday iyo shan kaloo ka socday golaha shacabka iyo weliba wasaaradda dastuurka iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo weliba dowlad goboleedyada qolaha, muxuu ahaa, qolooyinka u qaabilsan dastuurka. Waxaan filayaa in aan ballan qaadahayo in aan si cadaalad ah aan ula shaqayn doono ama aan ku shaqayn doono. Waxaad noo dhiibateen adinkoo ah masiirka ummadda ugu sarreeyey ama aqalka sare. Waa xubin, maxaa la yidhahdaa, waa hawshaad noo dirteen ma ahan hawl sahlan ma aha, waa hawshii masiirka ummadda Soomaaliya oo dhan ah, hadday noqon lahayd kuwo maqan iyo kuwo joogaba. Waxaan hortiina ka ballan qaadahayaa, guddoomiye iyo golaha aqalka sare, insha Allahu wuxuu Ilaahay nagu og yahay oo cadaalad ah oo soomaalinimo ah inaan ku shaqayn doono.
Tartanka maanta ayaa xiise gaara lahaa maadaama codadka lagu kala badiyey ay ahaayeen kuwo aada isugu dhowdhow, islamarkaana waxaa deganaa jawiga guud ee xarunta.
Dhammaan xildhibaanada ayaa si dareen leh waxay ula socdeen habka doorashadu ay u dhacaysay.
Watahay barnaamijka Wardheer ayaa weli daawanaysaan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiiska Mareykanka ee nuclearka oo uu la galay dowladaha awoodda leh haddii ay sii socoto cunaqabateynta Mareykanka uu saaray wadankiisa. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay ka bixitaanka heshiiskan ay la galeen dowladaha awoodda leh oo ku saabsan arrinta nuclearka haddii ay sii socoto cunaqabateynta Mareykanka uu saaray wadankiisa. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey barnaamijka Wardheere oo ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Haddii ay ku dhaafeen qodobada barnaamijka ku baxay iyo qoraal ayaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale aan kulmayno, waxaan idinku dhaafina nabadgelyo.